Warkaasi waa caddaaday. Gaadhigu waa gaadhigii qusuliyadda. Ina Xasan Dhiiqana waa cabsanaa. Adduunyadu waa wargeysi dhacdiyo waayaa ku qoran taariikho lasoo warshiyo, sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan, wuxuunbay tabinayaan tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Tani way caddaatay, wayna fashilantay. Ilaahay markuu ceebtaada dibadda usoo saarayo waa tan oo kale. Ina Xasan Dhiiqo eegey waa ku caddaatay isagoo cabsan gaadhigii qunsuliyadda, hantidii qaranka. Eegey, maxaa ka dambeeyey iyo sheegow? War soo dhowaada, war baan idiin sidaa maante. Sii sheergaraya barnaamijka, waa war xasaasiya. Xasan Dhiiqo dhex fadhiya oo barooranaya baroor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban, masiibooyinka dunidana Ilaahay idin baal mariyo. Soo dhawaada barnaamijka, si shargal. Haddii salaad kuu joogto lagu soo tuko, bad hayna gelin, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa dhacay maanta? Ina Xasan Munaafaq, waa Xasan Dhiiqo wiilkiisiiye, eegey, oo ay ku caddaatay. Horta gaadhiga wiilka uu ku dilay waa gaadhigii qunsuliyadda Soomaaliya. War baan idiin hayo. Safaaradda Soomaaliya Turkiga 13 gaadhi bay lahayd. Wax ay safaaraddu iibsatay iyo wax Turkigu ugu deeqay iyo wax ay aada siiyeen, gawaadhi 13 gaadhiya bay safaaraddu lahayd. Markii Xasan Dhiiqa yimi, gawaadhidii wuxuu ku wareejiyey faamilkiisa. Safiirkii meeshaa joogay iyo qunsuliyadda iyo nimankii waxa weeye diblomaasiyadda Soomaaliya Turkiga u fadhiyey amar buu siiyey. Gawaadhidaa marka maxaa ka mid ah? Waa hantidii dadweynaha. Bal hadda eegay, gawaadhida waxaa ka mid ah gaadhiga Maxamed Xasan Shiikh, ninka miskiinka ah ee muwaadinka ah ee xoogsatada ah ee reer iyo ciyaal iyo xaas iyo aabbiyo hooyo u shaqaynayey, ee Yonis la odhan jiray, ee Turkishka ahaa, ee waddankiisa joogay, ee mootabajaajiisa ku shaqaysanayey, gaadhiga uu ku dilay baa ka mid ah. Ninkani haddaba ma miyir qabay mase caadi buu ahaa? Social media hadda lacag baa saa loo qaybinayaa. Eegey, rag aan hadli jirin baan arkaya hadda media ka hadlaya, wuxuu leeyahy: "Maya, sidan waddanka kama baxsan karo, waddanka sidee looga baxsan karaa?" Waxaasi waa wacwac weeye. Waxa uu yidhi ninkii jiray wacwac daa warkaa shilinta sii shilinta Maraykanka laga baxsadaa. Maraykanka soo waddan weyn oo yidhaahdo quwadda adduunkaan ahay oo satellite baan saa dadka ugu haya, cidi kama baxsato. Eegey, kii gabadha jarjaray miskiinta ah, Allah ha u naxariistee, ee intay barwaaqaysay gabadhii dilo dahabkeedii qaatay, soo kii Chile iyo Brazil iyo Mexico laga soo qabanayay maaha? Eegey, Maraykanka muxuu kaga baxay? Turkiga lagama baxsan karo. Warkaa shilinta siiya, shilinta waa arkaya qaar badan oo dheemaal loo daadiyey, dheemaal, eegey, qobco loo daadiyey oo xoogaa sanguduula lasoo siiyey, eegey, sandareerto lasoo siiyo, meelaha ka qalqalinaya. Laakiin warkii baan idin hay. Ninkani horta waa cabsanaa. Almashruub alghaasiya bay tahaa Carabtu, almashruub alghaasiya, sharaabka acid kale, eegey, oo kulul buu ninkani liqsanaa. Gaadhiguna wuxuu ahaa gaadhigii qunsuliyadda safaaradda Soomaaliya, gaadiidka dowladda Soomaaliya uu ka mid ahaa. Sida aad fiidiyoga ku daawateen, haddii aydan daawanna beejkaan idiin soo dhigi doonaa. Gaadhiga iyo ninku waxay kala horeeyeen in cabbaar ah, laakiin wiilkani wiil cirkaa maraya oo liqsan oo wiriiri iyo kabajaa iyo magangooyo iyo abeesooyin, eegay, liqay buu ahaa. Awr wax ka yarna maba arkaynba. Ninkana mootuu watay, ninkana awr wax ka yar, eegey, awr wax ka yar markaa idin leeyahay candhamaydle, macnaha wax ka yar ninkani ma arko. Deedna waatu geed dheer iyo geed gaabanba fuulay Xasan Munaafaq, sidii wiilkiisa waxa weeye loo soo dayn lahaa, kiiskana wiilkaa marxuumkaa dusha looga saari lahaa, loo odhan lahaa isagaa khaldan. Dee Turkiga waa waddan horaan idinku sheegay, waddan horumara, meel walba camera ku dhegan. Kaamerooyinkii marka la baaray, looyaradii la dabagalay, maxkamaddii lasoo fulay, waxaa lasoo ogaaday ina Xasan Munaafaq inuu qaldan yahay. Deedna waa soo cararay, waa baxsad. Interboolka amar baa la siiyey in lasoo qabto, ama fiila qabyaala ha galo ama Tanzania guryihii uga dhisnaaye xoolaha xaaraanta ummadda Soomaaliyeed uu waxaweeye ku dhistay ha geeyo, ama samada guudkeeda ha geeye. Turkish waa dowlad awood leh, waana lasoo qaban. Laba dembi buuna galay, laba dembi weliba waa saddex dembi wey. Isagoo cabsan oo sarkhaansan, eegey.
Ceebtaasina ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay haysataa, sababtoo ah ma taqaano Xasan Munaafiq, qabyaaladeenna ma taqaano, qurunka saynu isku doonana ma taqaano. Eegay, dowladaha dee inta diblomaasiyiinta waa ogyihiin, laakiin shacabku inagama warhayaan. Waxaynu moodayaan dad caadiya inaynu nahay, sababtaa dad baanba Soomaaliya arrimahaasi wakti ba aanu hayn ee dowladaha Africa inaynu ka mid nahay oo dowlad nahay unbay dhegta ka maqlaane. Qurunka iyo qashaanbiirka iyo qabyaaladda iyo xumaha iyo fiilla qabyaala iyo iimaan laawahan dalka haysta warkama hayaan. Kow, horta ninkani waa cabsanaa. Labo, wuxuu ku abtirsanayaa madaxweynaha Soomaaliya la odhanaya in Xasan Munaafiq, cidna odhan mayso. Saddex, gaadiidka uu wataa waa gaadiidkii safaaradda Soomaaliya ee qunsuliyadda lahayd, weliba qaybta qunsuliyadda gaadhigan lahayd. Eege, waa gawaadhidii safaaraddu lahayd 13-ka ah, sideed ka mid ah in ilma Xasan Munaafiq baa la siiyey. Eegey, waa gaadhigii safaaradda Soomaaliya, waa isagiina madaxweyne ku abtirsanaya, waa nin cabsan. Saddexdaa marka laga yimaado, muwaadin Turkisha oo muslim ah oo garab rarata ah oo aan Xasan Munaafiq dhalin oo hanti ummadu cunayn oo dad usoo shaqaynaya, naftaada ka soo qaad. Naf waliba naftaada laga soo qaadaya. Maanta haddii laga gardaran yahay oo ina Xasan Munaafiq laga gardaran yahay, afkan oo abuurka sidani halka soo fadhiisan lahaa oo dhihi lahaa, "Turkiya waynoo taalla haddaynu kala baxno." Laakiin daalin inuu yahay baan ogahay. Muwaadin Turkiya oo miskiinana gardarru ku dilay oo isagoo cabsan oo cirkaa maraya buu gaari ku dhuftay. Gaariga siduu ku dhufanaya fideoga haddaad daawataan, wallaahi waad yaabaysaa. In cabaara bay kala horeeyaan, in cabaara. Waxaan isku dayayaa fideogii inaan halkan idiin soo dhigo oo aad daawataan. In cabaaray kala horeeyaan. Break buu ka qaban karay gaariga, wuu qaboojin karay. Meeshu waa highway, highwayada iyo gawaaridu iyagoo soconaya baa stoptu qabataa. Eegay, shil baa dhici kara. Qofku inuu attentionkiisu jooga baa loo baahan yahay. Dee dadka daraawiliinta baa fahmi kara. Ee siduu u socday wiilku mootadu yar qabanaya, qabashadu qabtay in cabaara isagoo u jira. Dee nin wax laqsan buu ahaay, kama qabanaya, leberku sii siiyey ilaa uu dusha ka maray. Tan afraad, isagoo waxaa weeye muwaadin dilay qof muslima oo waddankiisii uu marti ku yahay uu dilay ayuu haddana baxsaday. Belada eegay, dalka Turkiga, duqa magaalada ee Istanbul, ilaa waada beerka beelleeyeen, wasiirka cadaaladda, guddoomiyihii maxkamadda, dhammaan amar baa lagu bixiyey. Interpolka amar baa la siiyey in lasoo qabto Xasan Munaafiq. Marka waa Xasan Dhiiqe, waa Xasan Buldaananaye, ninkii miskiinka ahaa ee Genaraal Sheegow ee waxa weeye uu shalay isagu badda geliyey oo waxa weeye uu dagaalka geliyey oo waxa weeye shalay uu Farmaajo ku weerarayey, boob qaran uu ka mid ahaa oo waxa weeye ku buush gareeyey, oo waxa weye ninkaas isagoo dowladda Soomaaliya u shaqaynaya oo genaraal oo sharaf leh uu waxa weeye yiri waxa weeye inagaa qaraabo ahoo ila Sheegow, Genaraal Sheegow, Xasan Munaafiq waxyaalaha uu ku xaxantaystay oo ku kaxaystay waxaa ka mid ahayd inuu abtigii yahay, oo waxa la yidhi Abgaal waxaa dhalay islaan jareera baa dhashay baa lii balada eegi. Abti abti film la yidhaahdo buu dagaalka ku geliyey. Markii dambena kii soo qabtay iyo kii maxkamadda keenay ee xukumayey aa aragtaan. Dee kan xunee gambarhka u ege habaarqabaha ee dadka masaakiinta maxkamadda Soomaaliya waxa weeye dhaqaalaha intuu ku qaato ummadda Soomaaliyeed ku laayay, isaguna Tanzania iyo Kenya guryaha ka dhistay. Eega, isagana waa loo soo socdaa, nin walba qacdu mar bay ka yeedhaysaa. Waxa weeye kii dambiga kusoo ogay dhammaantood hal faamil iyo hal qabiil bay ahaayeen. Waa tii inta caruurtiisiina laayey, ciyaalku watay la laayay. Adoo jareera sidee magaranaysaa waddo u xidhan kartaayo waxa weeye generaal u sheegan kartaa? Xilkiina laga xayuubiyey. Waa tii la yidhi 10 sano ama waa la tooganayaa. Waa Generaal Sheegow, waa nin jareera, reerkiisu ma hubaysna. Eegey, dad magaranaysaayey qori iyo magaranaysaa hub haysto oo musiibo iyo dagaal ka shaqeeya ma ahayn. Eegey, nin reer Turkiya hubaysan yihiin ma ahayn. Ayaroo dhalatay baa la qabtay, sheelna godka Jilacow baa lagu tuuray, sidii la doonaana laga yeelay. Maanta marka waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina inaan horta wiilkaas muwaadin Soomaaliyeed aanu ahayn. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed ahaan lahaa maanta oo Muqdisho jooga oo in Xasan Munaafiq jiidhi lahaa, laba cali isma weydiisin. Xasan Munaafiq marka inuu doqon yahay oon caqli badan aanu lahayn oo waxa weeye garashadu ku yar tahay, wiilkiisuba la soo baxsaday. Bal xaggaad marin, xaggeebaad marin, xaggeebaad ka geyn? Ilaan Kenyaati maaha nimankani, Etoobiyaanna maaha, Tanzaniyaanna maahae, nimankan waa Turkish, waa dowlad intaasoo sano waxa weeye dowlad soo hayo dadaan weligood xitaa la gumaysan. Eegay, inta dunida lagu umayba dowlad iyo kala dambayn iyo nidaam lahaa weeye. Xaggaad marinaysa ina Xasan Munaafiq 40 sano markay u yar tahay, haddaan la toogan, haddaan toogasho lagu xukumin, markay u yar tahay 40 sanaa lagu xukumaya. Bal hadda eegey, maxkamadduna maxkamaddii ma ahayn kii gambarhka u ekaa habaarqabihii maxkamaddu haystay ee sheegoo lagu xukumayay maaha. Waa maxkamad Turkiga ku taalla, waana muwaadin Turkiya. Turkidii oo dhanna afkay furatay. Eegey, Interpolkaana loo diray. Fiilla qabyaala saa looga soo dhex qaadanaya in Xasan Munaafiq, fiilla qabyaala baa sidaa looga soo dhex qaadanaya, maxkamadaana la keenaya. Waxaa la qarinaya aan idiin sheego Soomaaliya, waxaa la qarinaya ninkaasi inuu cabsanaa oo uu sarkhaansanaa. Ilaa iyo hadda Turkidu ma soo bandhigin, laakiin waa lasoo bandhigaya. Midhkaa iga qora, waa lasoo bandhigayaa. Dhalooyinkii gawaarida ku jiray iyo khamrigii u cabsanaa waa lasoo bandhigayaa. Balada eegey, sababta loo sii daayey markii horena waxay ahayd maadaama uu dee ninkan inuu madaxweyne yahay, safaaradii Soomaaliya joogto, dee sida Yurubiyaanka u dhaqmaa, qofka waxbaa laga qoray shil inuu wuxuu ahaa, waa la baadhayay, baadhis baa ku socotay. Intii baadhis ku socotay buuna baxsaday oo cararay. Baladeegi oo dhaqaale ku bixiyey inuu wadanka ka dhuunto. Hadda marka rag baa soo baxay, waxay leeyihin see looga dhuman karaa Turkiga, see loo war Maraykanka laga baxsadaa, Maraykanka, Ruushka laga soo baxsadaa oo laga cararaa. Eege, laakiin waxa weeye ma lagaa hadhayaa? Waad baxsan kartaa, waad carari kartaa, laakiin ma lagaa hadhayaa? Wey fiila qabyaala saa looga soo dhex qaadanaya. Ama Tanzania gee, ama Kenya gee, ama Dubay guri ku soo xidh. Eegey, kii lasoo qabto weeye. Xasan Munaafaqow, dulmigaad ummadda Soomaaliyeed ku samaynaysay, masaakiinta ku samaynaysay, Jenaraal Sheegow iyo beesha Jareer Weyne iyo dulmigaad ku samaynaysay ummadda Soomaaliyeed oo dhulkooda aad boobaysay, maantay ku haysataa. Eegey, ciddii kaa fujin lahayd baa la rabaa. Annaguna daawashaan ugu joognaa meesha, saas taaka taako sika sikin baan usoo gudbinaynaa. Eegey, ama dheemaha luqub ama carruurta adeerada u taa xataa social media iga baroorta, waa ku haysataa. Warkana waa cadi. Intaa waxaan kaga gudbayaa Xasan Munaafaq oo waxa weeye nafsigii helay. Nabsibaadigi waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqotay, nasiibka nasiibka ma kulanteen, adna ma iska nooshahay dhiiqoy. Xasan Dhiiqoy, waa ku haysataa, waa nafsigeed ummadda Soomaaliyed ka gelaysay. Bal hadda eegay, intaa xagee gudbaya Xasan Munaafiq. Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan oo fariin usoo diray qurba joogta, weliba kooxda la magac baxday Chicken Rap, qolada chicken wrapka cunto maar. Eegay, oo qurbaha joogta meelaha tagta, maxaa yaalla? Chicken wrap ii dhibtaada. Eegay, kooxdii Chicken Wrap wuxuu usoo diray fariin ee meelaha ka qalqaliya, waa loo soo dhintay, Khaatima sidana. Garaadku fariin buu inuu soo faray qoladeeda qurba joogta ah ee qaylisa ee waxaan ahayn ismooda ee $200 dhinta. Garaadkii fariin buu soo diray, dhegeysta.
Laba oday baa isqabtay oo walaalaahoo wuxuu yidhi nina qurbuhu joogaa, nina waa reediya, waa xoolo dhaqato. Kii qurba joogga ahabaa wuxuu yidhi naf iyo maal meesha waa ku goonay, waxna ma socon. Kii kale wuxuu yidhi walaal la keennay horta kharash badan labadeeda. Kiibu wuxuu ku yidhi maxaad adigu bixisaa? Anuu bishii waxaan bixiyaaba iyo $100. Waa inankii qurbaha. Odaygii reediyaa wuxuu yidhi saddex awr oo mid $600 ii xisaabay waa 1800. Saddex wanoo mid boqolana igu dar, waxay noqotay 2100.
Waa nin qurbaha jooga oo yidhaa bishii soo bixina, waxba ma qabsoomin, hawsha hore u socon mayso. Wareerdha buu yidhi, walaal bal aan xisaabtana aniga adugu. Waa qurba joog iyo qaran joog wey.
Afar qori iyo wiilashaan dagaalka geliyana ku odaygii kii qurbaha yaaba wuxuu yidhi walaale waad mahadsantahay, yaa dhaweyd bay dhacday. Waxaynu u baahaneen maadeerayaal. Hadalkaa waxaan uga jeedaa qolada qurba joogta aad bay u dadaaleen, waa mahadsan yihiin, laakiin yay moodi keligood inay wax wadaan.
Ma maqlaysaan qoladiina qurba joogta chicken wrapka ah ee meelaha ka qaylqayliya, taq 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 taq, niman iyo naago miidiyaha soo fadhiista, saasanina waa ku xeela beelnay. War adeerayaalow, wax ma idiin sheegnaa? Eegey, waxa aan qabanno iyo waxa ay dadku qabanayaan gudaha jooga waxaa ka badan waxa dadku gudaha jooga ay qabanayaan. Naf iyo maalba waa hureen.
Inaguna $500 keenna ugu imtixaansan ee balaayada ah baa 2000 dira. Ee waxa weeye la yidhahdo ninkaas.